Muraada ku dhufatay inuu Ina Kaahin inuu xalay diray, uu diyaariyey, uu $200 u qaybiyey. Wallaahi bilaahi tallaahi ayaa sida wadkaygaan huba huba. Waa dhaqankiisii, waa waxaan idiin sheegayay. Markay ku qalloocnaato qaybi oo xukun qoriga iskugu dhiib ayuu isticmaalaa. War inanku adeerka rumow ahaa Maxamed Kaahin, in adeerkii rumi dhalay ayna isqabteen buuri ordo saqdhaxa soo dilay. Waxaan maanta isugu sheegi weyn minaa Maxamed Kaahin barane. War Habar Jecle Maxamed Kaahin maydaan baran. Wallaahi bilaahi tollaahi daan war canaasta la shaqayn jiray. 500 oo mishin baan ka badbaaday buuri Habtuli. Waa dhaqankoodii, yacni si Habar Jeclo u kacday Waddani uga hor timaado oo Garxaajis iyo Habar Yoonis iyo Habar Jeclada Burco yacni loo kala dhex dhigo balaaye baas ayuu Ina Kaahin xali lacag ku bixiyey iyo ina Sulub in gawaadhida la jejebiyo Kulmiye. Xafiiskaasna qasabka laga furayeyna wuxuuba mishin wada xidhan bahay. Waxaan idiin sheegayaa beelaha Habar Jecliyo beelaha Garxajis ee Burco degan, beelaha Arab bari iyo beelaha Habar Awal bariba, labada nina halka caawa idiin fadhiyaa waa labada nin ee bulshadii Somaliland ee 94-kii isku diray. Waxaan leeyahay war ka digtoonaada. Ina Kaahin iyo ina Sulba way hadleen. Dhallinyaro Waddani soo abaabulay ayaa weerartay. Waxa weeyaan qolada Habar Jeclana Waddani ha weerarto. Waa fartoodii, waa fartoodii oon isbedelin. Waa tii 94-kii ay yaqaaneen. Waryaahe ila nimanku bahashiiba kamay bixinba, kamay bixinba. War waxaan idin leeyahay Habar Jecliyo Habar Yoonis way yaqaanaan sidii Maxamed Kaahin iyo layskugu dirayna Sulub. Waa dhaqankoodii. Kaale ay soo shiida xafiis baan furanayaa. Berrina ina Sulub ayaa la odhanayaa maalintuu xafiis ka furayo Balaasa, Habar Jecle gaadhiga ka burburiya. Waa dhaqankii oon biyo ismarin. Kadibkayga hore maantana sidaasaan ka hadlayay. Waxaan ka hadlayay qayqaybinta Habar Jecle Maxamed Kaahin qaybinayo. Iminkana wuxuu ku daray Habar Yoonis iyo Habar Jeclo qayqaybintoodii, isaga iyo ina Sulub. Habar Jecle iyo waxaan kula iyo Garxajis iyo Habar Jeclo aan baaq dheer ku diraya. Labadaa nin meel uga soo wada jooda. Yee tolkiin isku keen dirin, yee dhallinyaradiina isku dirin, yee dumarkiina isku dirin. Dadkana waxaan leeyahay ficil beenayaa laydiin sheegin. Gaadhigaygii baa la jajabiyey, niman Wadani aa jajabiyey. Maasana Sulubna markhaatiga cadhays isulu taagan yihin. Nimanka Wadani ee wasiirka arrimaha gudaha ila socda ka xishoon waayey. Haddee farta fahma, waar farta fahma, waar farta fahma, waar canacas fahma, war sida ummaddeena laiskugu dira fahma. Inasana muxuu idhi? Waa laga xishoon waayey. Maxamed Kaahin wasiirka arrimaha gudaha oo ila socda niman Wadani soo diray ayaa gawaadhidii ka burburiyey. Warsoodii ka xalay 200 u dhibay adigii Maxamed Kaahin eedhi aruurta xafiiska nagu weerara. Wadani beri hore u guulaystay masaga cid weerara. Idinkii baa isduqeeyey, idinkii baa isduqaynaya, idinkii baa macadhagaxa isku dhufanaya. Waan la yaabay xafiiskaas dhan dadkii weeraray waxa ahaan Kulmiye. Calaamadii bay soo dhigeen. Ina Kaahin iyo ina Sulbaana soo diray. Itaal kale markii la waayey baa la yidhi na weerara si aanu Garxajis ugu shaambadayno. Ummaddii idin fahante. War waa tii laydin fahmay. Waryaalehe malaa'igtaa idinka degtay. Waa tii laydin fahmay. Maanta wax laydinka qorayaa ma jirto. Maxamed Kaahino maanta lama joogo 94-kii, 92-kii. Ina Sulmo 94-kii lama joogo. Markaad tolkaa iibsanaysay lama joogo. Markaad tolkaa dilaalaysay adiga Waran Cadde, inaa Waran Cadde lama joogo. Maanta ummaddu way digtoonaatay. Maalintii macna anagu maanta anagoo araba ma joogno. Maalintii calanka Musabixiyo Maxamed Kaahin inta lacagta bixiyaan xaafadaha suuq galbeedka iyo lagu soo xidhayay, maxaan ku dhahdaa, Gureysamo iyo Nayu Hargeysa iyo maxaan ku dhahdaa gacanta ma joogno.
Waxaan leeyahay kilibkayga horaan ka hadlay, waxaan ku ina Kahin qayqaybintu Habar Jecle maanta kula soo noqday. 92-kiibuu Somaliland iyo ciidankii SNM ee midaysnaa ku qayqaybiyey. Maantana tiibu Habar Jecle kula soo noqday. 94-kiina weyn ogey, Muuse Bixina weyn ogey, ina Sulubna weyn ogey. War waxaan leeyahay dadkow toosa, war toosa. Wuxuu yidhi waa laysoo weeraray. Ina Kaahino yidhi waa laysoo weeraray, reer Wadanima gaadhigaygii baa la burburiyey iyo afar gaadhi oo kale la socday. Ina kii markhaatiga Cadhees Ciisena wuxuu yidhi ilan waa fartii calacastee, maa filahayn in wasiirkii arrimaha gudaha la socda gabadhiisii la jajabiyo. Yaa jajabiyey? $200 baa xalay dadka u qaybiseen oo xafiiska tidhahdeen nagu soo weerara. Wada Kulmiyahae, Kulmiya adoo dhagax haddaad isku sidato, annaguma dhagaxaanu kaa hor joogsanayna. Waradoo naga tag. Waktigiinii baa soo dhammaado, malaa'igtaa macalidi ka degtay, idinkii baa dhagax isku qaatay. Waa wallaahi idinkii baa dhagax isku qaatay. Dee horta istoogta. Ilaa waxaa jira rag dowladdiis markii waqooyiga la qabsanayay korneyle istoogtay ayaa jiray, oo markii dalka laga qabsaday yidhi maxaanu eeganaa, markii ciidankoodii la jibiyay halkaa xabas kaga dhuftay. Dee horta istoogta, intaa dhagax isku qaadanaysaan korma gaadhay muraayadda iskaga dhufanaysaan. Waa dhaqankii calacasta. Bal hadeega, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan xay u ahaa niman calacasoo sidaa wada fadhiyaanta la yeedhaa laygu yidhi gaadhigan hebel aroorta qaad. Hadda furihiisi gaadhiga waa lay dhiibay. Waa wallaahi inaana been idiin sheegin ayaa laygu yidhi gaadhigan hadda nin kale ha u fadhiyaa, gaadhigaas waa ka halkaa yaalee hoteelkan la yidhaahdo Gal Saxar oo Tuur Cabdishida lahaa oo iskoyska ku yaalla iskoyskan maxaan ku dhahdaa, waar ii sheeg, Togdheer iskoyskiisa ku yaalla ayaa gaadhigana dhigay. Waa gaadhi Laangarusala. Waxaa la dhigay $400. Waxaa lagu yidhi kaalintaasna shidaal kaga sii shub, gaadhigaa qaad, waa inu gobolkaa kale aad ku gaadhaa 10-ka subax, 9-ka subaxnimo. Gaadhiga maxaa loo qaadayay? 8 gaadhi oo reerkan kale abaa loo qaadayay. Wallaahidu Ilaahay ubadka arsaaq bay ga qaada. Intaan lacagtii qaataan iska qayar saan kuri jin baa gaadhi qaada. Waa dhaqankoodii nimankani. Annaga calaas naqaana waxyaabahii dhalinyaradii jabhadda weydiiya, waxyaabihii lasoo maray weydiiya, farta isticmaali jireen. Iminka markii fartii waayeen nin jabhaddii oo isticmaaleen, iyagiiba afka ka sheegaya. Wakaa ina Kahin qaybinayay shirka Ceel Afe. Waxaa loo jeedaa suldaanka weliba jilibkiisii oo reeyoris u sheegay. Aniga caawa ka hadlayay waa fartii calacasta. Ama dhagax isku qaata ama gaadhi iska jebiya. Annaga adeer isbeddelku cirkaasuu duulaya, saasuu shaba dhabanaya. Ilaahay baan ku dhaartay, saasuu haya. Run baan idiin sheegaya. Ma annagaa cidka, ma annagaa u baahan gaadhi aan dhagax ku tuurnaba? Adeer ducaan u baahanay, wax kale uma baahnin. Horta adinku isjiida. Ina Sulubow, Ilaahay baan ku dhaashay, imsaa xalay u dirtay? Ina Kaahino imsaa u dirtay gaadhi gawaadhidiina shiida? Idinku ishiida. War sheer gareeyo, leegtiya sheer taba saara. Kulmiya haas shiido. Caawa haddaan abwaan ahay, Kulmiya haas shiida heestaasaan samayn lahaa. War abaarintiiga gaadhsiiya inaadeer. Kulmiya haas shiido iyo soo qora. Kulmiya haas shiido. Kulmiya macalimka wuxuu sameeyey inta guri calamaantii Wadani lasoo buufiya lagu xidho ayaa calankii Kulmiyan inta lasoo buufiya la odhanaya waa nagaa ka rognay. Weli mee taana aragteen? Annagu taana waanu aragnay. Gurigaa iminka Axmed Dhagax lagu sheegayay, Axmed Dhagax oo dhan gurigaa way garan weyday. Ayaa gurigiisii wuxuu geeyey boor Wadani oo lagu soo buufiyo, tuka ku soo qaatay, taxi yar kusoo qaatay ayuu ku dhejiyey shawshal oo kale, lamama ogeyn. Maantana kii Kulmiyuu qaatay wuxuu anigaa ka soo rogay. Horta Kulmiya macalkaasay maraya. Kulmiyow, ama laba boor sido ama dhagaxaan sido ama isjiida, baash way soo dhammaatay. Commentigay soo qorayay iga daadee teleefanada badan ilan bahalku iga go-ayaa. Markaa inaad waxa weeye Kulmiye halistiisa dhalinyara ka digtoonaada. Waxaa arki doontaa Kulmiye dhagax isla dhacaya oo kule gaadhiga anaga dee Arab baa iga jebiye odhan maayo. De anagu xisbi lanma wadane. Waxay u jeedaan Ciraa naga jebiye, Habar Roos baa gawaaridii naga jejebisay ayaa Habar Jecle dhegta loogu ridi doonaa. Arrinta halka bahasha dabka laga asaasayana waa Burco. Labada ninoo joogaana waa Ina Kaahin, waa labadii nina ilaa 94-kii dhagaxa sitay iyagu shiidayey.
Beriga mujaahidiin badan bay u dhiibi jireen, laakiin imka waa la fahmay, iyagii baa dhagaxa sita. Waxay u dhiibayaan dhalinyaro imika dhalatay. Waa dhalinyaro, dhagaxan ka dheeraada, nimankana ka dheeraada. Kulmiyana waxaanu leenahay, Kulmiyow isshiid, waar hees, waar heesii soo sameeya. Kulmiyow adu isshiid, Kulmiyow muraadda iska jebi. Ha, aad baan idiin salaama, sii sheergareeya arrintaasna aada uga hadla. Kulmiya isagaa xafiiskiisa qasabka weeraray, isagaa gawaadhida iska jebiyey. Wadani shaqo kuma leh. Wakaasa balin wadani ahoo gaadhi ka jebiyaha noo keenaan waliyo bilay ka tag. Kulmiyo adaa shiidayey, ina Sulbow dhagaxaanta adaa dadka usoo dhiibay, ina Kaahinow adaa usoo dhiibay. 200-200 oo dollar baa xalay u dhiibtay dadka. Markaa talo kala weydeen ayuu Maxamed Kaahin wuxuu yidhi gawaadhideedii baa la jajabiyey, ree wadani baa jajabiyey. Adiguna waxaad tidhi Cadhays Ciisow, ina Sulubow, maan filahayn wasiirka arrimaha gudaha oo yimid qasabka in gawaadhidiisa la burburiyo. Yaa munaafiqiin, yaa ayuha almunaafiqiin, yaa ayuha almunaafiqiin. Wax allaalo wixii gawaadhida xalay jajabiyeyba xalay 200-200 baa u dirteen. Haddaan raggaana keeni waayo hortiinna oon baraha bulshada keeni waayo, weligiin hay tirsanina. Ina Kaahinow iyana Sulubow, xalay 15 nin baa min 200-200 dirteen oo raga, 10 habloodna min 200 baa u dirteen. Xafiiskana waa u ballamiseen in nashiidaad tidhahdeen gawaadhida muraadaha naga jabiya. Waa samir taagwaa. Kulmiyow aduu isshiid, Kulmiyow dhagaxa isku qaado, Kulmiyow aduu isgaraac. Hees ay soo sameeya. Hinde Jaamac baa soo samaynaysa, way gabadee. Hinde ay soo samee, walaashay Hinde ay soo samaynaysaa. Hinde Jaamac ii soo samee heestaa. Kulmiyow isgaraac, Kulmiyow dhagaxa isla dhac, Kulmiyow adu candhufta isku tuf. Wax kastana dabeed wadani ku sheeg. Adeer, wadani wuu dhaqaaqay, ducuu u baahan yahay, wax kale uma baahna buuq, uma baahna wadani, uma baahna buuq. Waxa weliba iminka jiroon idiin sheegaya gawaadhi lagu sido boodh weyn oo wadani ah iyo boodh Kulmiyo ah. Dabeedna intaan gurigeygii iminka ku xidho boodhkii, iyadoo midya laga duubima, boodhkii baan ku xidhaya. Gaadhigu kii kalenay saaray, inankii midyahana waa laysoo raaciyey. Markaan ku xidho ma halka soo joogsanaya, anoo kii fujinaya, waan fujinaya. Waddani baan kasoo diga rogtay. Boodhkii kale gaadhiga kula sidayna waan ku xidhayaa. Kulmiya halkaasuu maraya. Iminkana Burco waa kuwaa ishiidaya. Hargeysana arrintaasay ka bilaabeen. Nin baa iminka baraha bulshada haystay laba xaafadood, xaafad Octoobar la yidhaahdo Burcaa iyo xaafad Axmed Dhagax ka mid ah oo barhka la yidhaahdo. Niman calam sticker boodhar soo fujinayay waa la waayeyba, waa boodhar safaariyaba. Gaadhigaa labadiiba lagu wadaystaa. Marka hore kana waa lagu dhejinaya, marka dambana midha laga dumaya isagoo la fujinaya, ka kale lagu dhejinayo. Kulmiya waa iskaraacay, isagaa dhagax isku sita. Kulmiya isagaa dubbe sita, isagaa laba calan laba boodh sita. Meesha way u dhammaatay. Marka waxa weeye, dhallinyarada reer Burco waxaan leeyahay, ka digtoonaada ina Sulub iyo ina Kaahin. Waa nimankaas munaafiqad waxay ka yaqaanaan tolkooda oo qaybiyaan labaduba, ama Somaliland oo qaybiyaan. Wax kale oy labadaan rajo ku leeyihiin ma jirto. Ina Kaahin imika wuxuu bilaabay inuu Habar Jeclo qaybiyo, ina Sulubna taasu qaybiyo. Maanta filinkan la sameeyey layidhi gaawaadhaa la jajabiyeyna waa fartii calacastana calaa shaydaan ku yaali. Waa filim kaynu soo daawanay 94-kii. Aad baan idiin salaamaya, sii sheergareeya. Waa dhalinyarada reer Burco. Wixii reer Burco halkaa igu jirow, reerkaa doontan bariya galbeed wax la yidhaha inagu ma lihin. Burco Somalilanaatiin. Aniga laftigiisu reer Burcaan ahay iminka, ma ogtahay? Iminka aniga 6 sano reer Burcaan ahay oo ciyaalkaygii iyo xaafadaydiba dee waa reer Burco. Anugu iminka reer Burcaa salaan ahay wallahi. Dee ninka hadday Burco saddex ciyaal ugu dhashaan waa reer Burco. Anu reer Burcaa salaan hoo, dee ciyaalkayga oo dhamme Burcaa joogaan. Marka waxay horta anu reer Burcaaban ahay, iminka 5 sano reer Burcaan ahaa. Marka waxa wey inaad reer, waxaan idin leeyahay, reer Burcow, ka digtoonaada dhagaxaanta Maxamedka hanjeebadaha ku sito iyo kuwa ayna surubseebadaha ku sito. Ka digtoonaada ee hadhow isla dhacayaan, gawaadhidooda la dhacayaan. Ka digtoonaada. Nin waliba gaadhigiisii usha dhagax ku dhufanaysa oo dhan waa la shiido. Kulmiyaa shiiday, Wadani baa shiiday. Adeer, wadani waxuma shiida. Kulmiyo adaa shiiday, isgaraac. Kulmiyo isbiidhada isku gur, codu isgaraac. Markaa waxaan leeyahay farta calacasta Anu dhalinyaradii la soo shaqaysa maan farta canaasta ka digtoonaada, ka digtoonaada. Wallaahi bilaahi tollaahi been idiima sheegayo. Labada walaal abay saacad gudaheed isku diri karaan. Ka digtoonaada. Saqda dhaxa inta gawaadhi la diro, anu caawaan idiin see sheegaya, wallaahi inta saqda dhaxa gawaadhi la diro ayaa rag Habar Yoonisoo weliba waan aqaanaa halkay dagaalka ka ridaan, ayaa rag Habar Yoonisoo waraabeeya ka shaahaynaya. Ilaanu afriskaashi baan soo dagaalkii la waraabiye wixii lagu riday, laba ninoo reer Xuseeno waraabeeya ka shaahaynaya baa sidii berigaas oo kale baas la marinaya. Xaajiyad yaroo saa u duulayso maanta baas marse dib u cararaysa. Haddaba nima iska shaahaynayay big bartaasoo arrintu dagaalkaasi ka dhacaya. Waa fartoodii, ka digtoonaada. Waa tuulaha dagaalada ugu badanna laga rido. Anu goobjoog baan wax badan halkaa uga soo haa, dadkaasoo nabad ku degan oo Maxamed Kaahinkaas maanta joogo taliyo qaybi dagaalkii Waraabeeye ka dhacay Burcaan joogay. Afar nin buu gaadhay saaray xaajiyada, laba nin reer Xuseen ahoo maqaaxiis kaga shaahaynaya baas la mariyey, bartaasuu dagaal ka dhacay. Oo wallaahi bilaahi watallaahi aan been idiin sheegay.